بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal baabkii uu cunwaankiisa ama tarjamadiisu ahayd maa yuqaalu cinda alsabaaxi waalmasaa ayaan cashar ka soo aragnay, waana baab dheer oo abwaabta kitaabka kuwooda ugu dhaadheer baabuu kaba mid yahay baabkaasi. Xataa casharkan saaka inooguma dhammaanaya baabkaasi, waana adkaarta la odhanayo waqtigaa ruuxu imaka aan tukanayba subaxa dabadii adkaartii la odhanayay iyo markaa galabtii ama maqrib ha laga horraysiiyo ama ha lagaba dambaysiiye adkaartii la odhanayo, dee fawaa'id badan oo kala duwan laho ajrigii iyo thawaabkii uu ruuxu helayay uun mooyaane manaafic kale oo dunawi ah oo ama badbaado ruuxa uba noqonayaba iyagu leh. Waana bal casharkana waxbaan ka soo aragnay, waanu inoo socon doonaa, taasaan kuba jirnay. Wuxuu ihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: warawaynaa fii saxiixi Muslimin can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: kaana nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalama idaa amsaa qaala: amsayna wa amsa almulku lilaahi walxamdu lilaahi. Lilaahidii baa iga dhacsaniga. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu. Ilaa tatimadu way inoo iman doontaa, waana xadiidkaa saxiixa Muslim kuba sugan ee Muslim uu soo saaray kitaabka. Kolley Kitaabul Adkaar waa kitaabka qaybihiisa ugu dambeeya ayuu noqdaa Muslime. Wuxuu yidhi haddaba Cabdullaahi ibni Mascuud baa yidhi, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi, nebigii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, idaa amsaa markuu galabaysto, macnaa idaa dakhala fi lmasaa'i weeye, markuu galabtii waqtigaa gelinka adu waa galabtii, waa intaa maqribka ka horreysaba dikrigan waa lala iman karaa, haddaanu markaa la imanna bacdalmaqrib buu laba imane. Marka uu galabaystuu gudagalo filmasaa wuxuu odhan jiray: amsaynaa wa amsa almulku lilaah, macnaa waan galabaysanay oo waqtigaa dee waxaan gaadhnay galabtii iyo masaagii, dakhalnaa filmasaa, mulkiga iyo lahaansho wax la lahaado iyo markaa taasna Ilaah buu u sugnaado, dee Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ah wax kastaba kii milkeeyey. Walxamdu lilaahi, xamdi iyo mahadna isagay u sugnaatay. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Qaala raawi, raawigii baa yidhi: uraahu qaala fiihinna. Kolley inta dambe waa caadiye, waxdahu laa shariika lahu inuu ku joojiye iyo inay ahayd lahulmulku walahulxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, intan baa yar shaki raawigii galay. Waxaan filayaa buu yidhi oonu malaynayaa inuu yidhina iyadoo ku xidhan hadalkii hore waxdahu laa shariika lahu ku xidhan lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi asaluka khayra maa fii hadihi alleylati wa khayra maa bacdaha wa acuudu bika min shari ma fii hadihi alleylati wa shari maa bacdaha. Rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibar. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabri. Malaa nuskhooyinka qaar rabbidaasi lamay soconin. Waidaa asbaxa qaala dalika aydan, asbaxnaa wa asbaxna mulkillah. Bimacnaa adkaartii subaxdiiyo galabtii saxiixa ahayd rasuulka Ilaahay la iman jiray dikrigan ducada iyo isugu jira dee ammaanta Ilaahiyo dikriga iyo xuskiisa ayaa kaba mid ahaa. Rasuulka Ilaahay odhan jiray amsaynaa markay galab tahay: amsaynaa wa amsa almulku lilaahi walxamdu lilaahi laa ilaaha illa allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasi waa ammaan Ilaah la ammaanayo. Tani waaba duco. Rabbi, Rabbigayow, asaluka waxaan ku weydiisanayaa khayra maa fii hadi leylati, habeenkan imika noo bilaabmaya waxaa dhexdiisa kuba sugan ama khayrkiisa ayaan ku weydiisanayaa, iyo wa khayra maa bacdaha, waxaa habeenkan kaba dambeeyana iyo khayrkiisaan ku weydiisan. Wa acuudu bika min shari maa fii hadihi leylati, habeenkan sharkiisa ama waxaa dhexdiisa kuba sugan sharkii iyo wax kastoo sharle ayaan Ilaahu kaa magangelayaa, wa shari maa bacda, iyo waxaa ka dambeeya sharkiiba. Rabbi, Rabbigayow, acuudu bika min alkasal, wahsi waa ruuxii awood leh karaya haddana khayrkii iyo daacadii iyo wixii isaga anfacayay ka wahsada.
Isaga de qudradii waa leeyahay, laakiin isagii naftiiba waa wahsanayaa, saasuu kaga tegayaa, khayrkaasi kuba dhaafayaa. Waa shay dee aan marad weeye e ilaahwkaasaan kaa magangelayaa kasal wasuu'il kibar iyo da xumidii, waa ruuxii ardala alcumur ama harim xaddeed gaadha aanu waxba qabsan karahay intaas ardala alcumur. Haddaba iyo weyni iyo kibar kiisa xun oo waa kaa liitee dee uu ruuxu ku laabmayo xaalo daa hoose uu noqonayo, wax kastoo umuurihiisiaba inuu dee cid u baahan yaho wuxuu qabsan karaaba aanu jirin. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabri, cadaab naareed iyo cadaab qabriba waan kaa maangelayaa, intaasuu odhan jiray. Waidaa asbaxa, hadduu waa berisana waqtigan aan joognoo kale, qaala dalika aydan, saasuu odhan jiray. Laakiin halkii amsaynaa wa amsa lmulku lilaahi maxay noqon? Asbaxnaa, waanu waa beriisanay, wa asbaxa almulku lilaah, iyo intii ka dambaysay waa la israacinayaa, waa intaasunbay ku kala duwan yihiin galabtii iyo subaxdii. Xadiidka Muslim baa wariye, saa uu inoo sheegay, waa xadiidkaa saxiixa. Wa rawaynaa fii saxiixi Muslimi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: jaءa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa laqiitu, maxaan kala kulmay? Macnaa waatan waa nooc tacajub weeye, macnaa badnaaya oo adkaaya wixii aan kala kulmay min caqrabin, caqrab daba aleelaale ama hangarale, ladaqatnii i qaniintay albaarixata xalayto, oo macnaa habeenkii baa la qaniinay, waxa qaniinay caqrab buu ahaa, dhib badan buu kala kulmoo dee waa ka seexan waaye. Rasuulka Ilaahay buu leeyahay, macnaa weynaaya oo badnaayo oo markaas xanuunkii iyo dhibtii aan kala kulmay caqrabkaa xalay qaniinay. Albaarixana waa xalay weeye, walow ilaa dee waqtigan intan waqtigan la joogo oo kale iyo xagga luqada albaarixana waa iskagaba idlaaqaan, alleylana kol haddaanay weli waqtigan ay tahay waqtiyadan hore waabay ka cabiraan. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, amaa waa tii adaatu istiftaaxa ahayd, hadal baa lagu furfuranaya, shadna ma laha. Amaa low qulta, haddaad odhan lahayd, xiina amsayta, markii aad galabaysatay, waqtigii galabtii haddaad odhan lahayd, waa dikrigan eeg, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq lam tadurak. Haddaad odhan lahayd waqtigii galabtii, dee subaxdiina hadduu yidhaaho saasay noqonaysaa maalintii, markii aad galabaysatay, acuudu, waxaan magangelayaa, bikalimaatillaahi, kelimaadka Ilaahay, ataamaati, taamaadka dhan, kaamilaadkaa, naqsi iyo ceeb iyo wax soo gelayaaba aanu jirin. Barhkood baa kelimaadka halkan qur-aankii kuba fasirame, kelimaadka Ilaahee naaficaadka ee kaamilaadkan wax naqsi oo aan lahaynba ayaan magangelayaa, waxaan ka magangelayaa min shari maa khalaqa, wixii uu abuurayba sharki. Maadina alfaadii cumuumkay ka mid tahay oo wixii shar lahaaba sharkiisaan ka magangelayaa. Haddaad taa odhan lahayd lam tadurak, kumay dhibteen. Oo markaa macno uu yahay ruuxaa subaxdii ama galabtii isticaadadan la imanaya, hadda arrintu maaha kuday iyo shaki iyo waxyaalahaasi, waa ruux yaqiin uu odhanayo oo rasuulka Ilaahay baa sidan yidhi ictiqaadsan oo yaqiintii leh, dee waa wax la hubo oo yaqiin kulaba yimaada. Ama ruuxii shaki kaga jira dee isaga taasi waa gaar. Waxa weeyaan isagoo yaqiinsan buu taa yidhi, Ilaahay dhibkii waa ka magangelinaya, dhibkiisii waa ka badbaadaya wixii dhib lahaaba. Bal xadiidka ama dee riwaayaadka xadiidka barhkood kuba yimi ayaa dee dadkii waqtigaa hore salafkii lahaa dee saasaanu nidhi oo ama dee reerkoo dhan baa odhanayo, habeen baa la qaniinay, gabadh bay lahayd ama jaariye la qaniino, wax xanuunaba may helin, may dareemin. Muhimku waxa weeye adkaartan markay ruux anfacaysa oo markaa niyada khaaliska, ictiqaadkaa saxiixa uu la yimaado, markaasay wax taraysaa. Ee haddii kale oonu ictiqaadkaa toosani jirin, dee waxa weeye nafcigii ma yeelanayse. Wuxuu idhi imaamku: dakarahu, waxaa xadiidkan sheegay Muslimun, Muslim baa sheegay oo wariyey weeye, muttasilan xaalu yahay isagoo la xidhiidhsan oo ku xiga uun xidhiidh kale maahee, bixadiidin, xadiidi likhawlata binti Xakiimin, saxaabiyadda Khawla bintu Xakiim la odhanayay ay warinaysa radia allaahu canhayo, haakadaa isna sidan ku yimi. Macnaa waxa weeye laba xadiid baa Muslim isdaba socda.
Waa raqamka 2708, 2709. Xadiidka Khawlaana horeeyey. Marka xadiidka Khawlo iyada ta ku sugnaa, Khawla ayaa warinaysay, laakiin waxaa ka sii warinayaba saxaabigii jaliilka axad alcashara Sacd ibnu Abi Waqaas baa ka warinayay. Ayaa waxay ti ruuxu hadduu iyada wuu keeni doonaa halka safaradu inoogu keeni doonaaye, waa ruuxa safarka ama socotada, ruuxu hadduu mansil dego, meel buu degay, markii uu degay buu yihi acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, waxba waxma yeelaan ilaa uu meeshaa ka tegayo, oo intaa uu halkaa degan yahay waxba waxma yeelayaan. Xadiidka saxiixa Muslim weeye, waana in Sacd ibnu Abi Waqaas baa Khawladan kaba warinaya. Markuu xadiidkaasi dhammaado isagu safarkiiyo waxyaalahaasuu ku qaydnaa, may ahayn subax iyo galabni oo ruuxa meel dega ee meeshii uu degay markuu degay yidhaaha guri buu degay, mansil buu degay, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, ilaa uu lam yadurahu shayun xataa yartaxila min dalika almanzil. Bal taas bay ahayd. Xadiidkanna wuu ku xigsiiyey oo waa xadiidka raqamkii ka dambeeyey ah. Itisaalku sheegayaanada xadiidkaa Khawlaa horreeyey, kanna waa taas, laakiin dee farqi yar baa u dhaxeeya oo horta labada xadiid nin Yacquub ibnu Cabdillaahi ibnulashaj la yidhaah baa labadooda sanad isugu yimaadaan. Horta halkaa labadaba isagaa sanadkooda ku jira, ee laakiin kaa hore wuxuu kaba wariyey Busr ibnu Saciid can Sacd ibni Abi Waqaas can Khawla, taasuu kuba wariyey. Kan imaka aan haynee uu isagu inagu aan hayno ee kaa Khawlo aan hayno, kan Abu Hurayra wuxuu kaba wariyey Qacqac nin la yidhaha, kaasna Dakwaan Abu Saalix weeye. Abu Saalix baa Abu Hureyre ka warinayo, sanadka nin baa dhexda kaga wada sugan, labada dariiqba xadii labadaba wariyey weeye. Waa Muslimna, waa taas horta. Laakiin kaa hore wuxuu ku qaydnaa safaraduu kuba qaydnaa xadiidka Khawla ama binusuuli lmansil marka meel la dego, kana waa kaa subaxdiiyo galabtiia. Itisaalku sheegayaana waa inay isdaba yaaleen uun weeye, bal dee sanadkana halkaas bay dhexda ay kaga kulmayeen, marka dambe ha kala baydheen oo taabicigiiyo ha ku kala baydheen saxaabigiiyo. Dakarahu Muslimun mutasilan bixadiidin likhawlata binti Xakiimin radia allahu canha, haakadaa ku yimi oo yidhi haddii ruuxaa dee meel degay, laakiin safar bay ku qayd, meel markuu dego hadduu yidhaaho ilaa uu meeshaa ka tegaya waxba waxma yeelayaan. Waraweynaahu xadiidkan waan warinay fii kitaabi ibni Sunniyi, wa qaala fiihi acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa halaathan. Macnaa waa xadiidkii uun, laakiin Ibnu Sunni kitaabkiisa ayuu ku sugan yahay, horena kitaabkiisa isagaana kaba soo warramay sanadkiisa, inaguna dee xagga dabcadiisiiya waan kaba warranay. Ibnu Sunni waa tilmiidkii imaamkiisna waxa weeyaan Nasaa-i tilmiidkiisii, labadooduba laba kitaab bay leeyihiinoo cunwaanadoodu ay yihiin camalulyowmi waleyl, oo umuurahan ay ku wariyaan waxaa dee maalintii habeenkii la qabto. Ibnu Sunnina waa leeyahay, sheekhiisii Nasaa-ina waa leeyahay, labadaba waxbaa ka soo naqliya. Hadda kitaabka Camalulyowmi waleylana kitaabkan sunanta ah ee kutubtan lixdaa ku jira kaa qeyb kama aha, laakiin asunan alkabiir ama sunadii asunan alkubraa oo uu leeyahay ayuu qeyb kaba yahay, dee gaarna waa kaa u madbacaysan. Marka maxaa soo kordhay uun? Markii hore tira may ku sugnayn acuudu bikalimaatillaahi taamati min shari maa khalaq. Halkan maxaa ku sugan? Halaatan, saddex goor yidhaaha, oo ay noqonaysa dikrigan in saddex goor la odhanayo, lam yadurahu waxma dhibaan. Imaam Nawawi, Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu idhahaa isagoo wax yar oo dee nooc yar tambiih uun ay tahay, xadiidku Ibnu Sunni uun kuma jire, bal dariiqu ku wariye waa dariiqii Nasaa-i, oo kitaabka Nasaa-ina waa ku suganyo. Dee markay noqoto caswiga kutubta markaad u tiirinaysa kitaab oo kale, adoo kitaabkii sare helaya, kitaabkii dee ka asalsanaa kan ama kaba horeeyey, kuwa dambe waxa weeyaan ee dee iyagu masaadirta dambe ah waxa weeyaan looma caswiga waxa looma tiiriyo ama waxa ku roon. Taasoo markaasaa wuxuu idhahaa xadiidku Nasaa-iba waa ku sugan yahay, waa kitaabka Camalulyowmi waleyla ee uu leeyahay, bal dariiqiisu kuba wariye, facaswuhu ilayhi awlaa, isagoo Nasaa-i loo tiiriyo ayaa ka mudnayd oo ka habboonayd iyadoo loo tiiriyo Ibnu Sunni. Warawaynaa bilisnaadi asaxiixi fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi can Abi Hurayrata radia allahu canh ana Abaa Bakrin Asidiiqa radia allahu canhu qaala yaa rasuula Allahi, xadiid Abu Hureyre weeye. Aw marka Abu Bakrin Ayaa rasuulkii Ilaahay ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, murnii ii amar, bikelimaatin kelimaad ii sheego ii amar, aquuluhunna aan idhaaho, idaa asbaxtu markan waa beriiso, waidaa amsaytu markan galabaysto. Marka aan waagu ii baryana aan idhaaho waqtigaa salaadii subax la tukadayba, iyo marka aan galabaysto oo dee waxa weeyaan kolley casirka dabadii hadduu sii bilaabana dikrigan uu noqonaya bacda almaqrib oo adigu waa taase waqtigan. Qaala wuxuu yidhi: bal dikri aan waqtigaa idhaaho ibar. Markaa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: qul waxaad tidhaahaa: Allaahuma faadira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, raba kulli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsi wa shari shaydaani wa shirkih. Qaala qulhaa idaa asbaxta waidaa amsayta waidaa akhadta madjacak. Meel kale uu siyaadiyey oo taa dikrigaa dheh, dee waana macnihiisu waa daahire. Allaahuma Ilaahayow, faadira asamaawaati, horena allaahuma saya allahu bay la macnaheedu te waa taan soo sheegnay. Miimtana ciwadu yaadii bay ka tahay ama xarfunidihii. Allaahuma iyo xarfunidahana lama jamciyo, yaa allaahuma lama idhaa, walow ashcaarta qaarkood lagu arkay iyagooy kuba timi taasi. Waayo dee waa shaygii shaygan ka beddelkaa iyo wixii ka beddelkaa baa la isu geynayaa haddii yaa allaahuma laba yidhaaho. Faadira asamaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulka Ilaahay abuurayow, caalim alghaybi washahaadati, waxa maqan ee qeybka iyo waxa joogaba Ilaahay ogaayow, rabba kulli shay, intaba xarfunidihii baa qadarane, rabba kulli shayin, shay kastaba kii lahaa, maaligiisa ahaa, sayidkiisa ahaa, ka isagu ku tasarufaya ahaa, iyo wamaliikow kale isaguna ku tasarufaya, abuuray ee ku tasarufaya Ilahaasow oo dee sifaadkaa lahow, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, waxaan anigu caddaynaya, qirayaan, ictiqaadsanahay cid la caabudo oo xaq lagu caabudaa inaanay jirin adiga uun mooye. Acuudu bika, waan ku magangelayaa, min shari nafsi, naftayda sharkeeda ayaan kaa magangelayaa, waa hawadeedii iyo xumaantay u qurxinaysiyo taa nafsa alamaara bisuu, wa shari shaydaani, shaydaankana sharkiisa ayaan kaa magangelayaa, hallayntiisiiyo wasaawisiisiiyo xumaan uu u qurxi iyo wax baadila xaqii ka jeediyo ruuxii, iyo wa shirkii, shirkigiisa, waa ishraagii ruuxii uu kuba xambaaro inuu Ilaahay u shariig yeelo, taasaan kaa magangelaya. Waa ducadaa weyn. Markaa rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Qulha, waxaad tidhaahaa, waa arrinkan isticaadadu ay ku sugan tahay iyo dee waxa weeyaan ammaanta iyo baryadaasi. Idaa asbaxta, markaad waa beriisata taa dheh, waidaa amsayta, markaad galabaysatana dheh, waidaa akhadta madjacaka, markaad gogosha tagteed seexanayso. Markaa wuxuu ka mid yahay adkaartii seexashadaoo inoo dambaysana ka mid weeye, adkaartii subaxdii iyo galabtiina ka mid weeye dikrigani. Oo marka aad galabaysato, markaa waagu uu kuu baryo, marka aad jiifsatee dee adkaartii aad hurdada ama jiifka laba imanayso, intaba la kaalay. Waa saddexaa meeloodba dikri mashruuca oo jidaysan buu u yahay oo rasuulka Ilaahina Abubakrin baray. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanun saxiix. Wa rawaynaa naxwahu, xadiidkan mid laba mid ah waxaanu kaba warinay, Tirmidi buu marka hore inooga soo naqliyey, fii sunani Abi Daawuuda min riwaayati Abi Malikin Alashcari. Taa hore Abu Hureyre ayay ahayd. Abu Malik Alashcari riwaayadiisa, radia allahu canhum, annahum qaaluu, inay yidhaaheen: yaa rasuula Allahi, callimnaa, nabar, kelimatan, kelimo. Kelimadu dee waxaaba la yidhaha waa lafdi keliya mufrade ah, imanka qaala oo kale iyo lafdigan raweynaa iyo walow ay dee iyadu jumlaba tahay iyo waxyaalaha adigu mee kelimo keliya, Maxamed iyo Axmed iyo waa dee taas baaba kelimo lagu magacaabaa. Laakiin awqaadda qaarkeed iyadoo kelimadii la idlaaqaa loo jeedaa hadal dhan loo jeedaa. Imanka kelimo keliya maaha, erey keliya maahee, waa hadalkan imaka aan dee soo aragnay imaka ama dikrigan aan soo aragno o dhan baa kelimadii lagu idlaaqay, oo sidaa Ibnu Maalik alfiyadiisa lahaa: wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am. Macnaa kelimaynta la idlaaqo ayaa waxaa loo jeedaaba uu yahay kalaam, hadal dhan uu yahay oo wax lafdi ka badan uu yahay. Kelimatan naquuluhaa idaa asbaxna waidaa amsayna wadajacna, markaan galabaysano, markaa waagu noo beryo, markaanu jiifsanno, kelima aan nidhaahno in Ilaahay ku xusunna bar. Fadakarahu, xadiidkii buu sheegay, wazaada fiihi bacda qowlihi wa shirki.
Wa an naqtarifa suwan calaa anfusina wanajurahu calaa muslim. Macnaa riwaayada Abu Daawuud oo saxaabiga warinaya Abu Malik Alashcari yahay, ay tahayna iyagoo dee inay rasuulka Ilaahay ka dalbeen bal inuu baro dikri ay la yimaadaan waqtigaas subaxdii iyo galabtii iyo marka ay jiifsanayaan ay seexanayaan ay laba yimaadaan. Dikrigii hore uu ahaa waa taa aynu ku soo marray xadiidka Abu Hureyrena, rasuulka Ilaahay Abaabakrin radia allahu canhu inuu ku yidhi: qulhaa idaa asbaxta waidaa amsayta waidaa akhadata madjacak. Laakiin riwaayada Tirmidi wuxuu ku joogay xadiidku wa shari shaydaani wa shirki. Maxaa ziyaado ah inoogu biiraya xadiidkii hore? Xagga macnaha waa islaba mid, macnaha waa islaba mid hadday saxaabiga ku kala duwan yihiin, in la raaciyo wa shirkii dabadeed wa an naqtarifa suu'an calaa anfusina aw najurahu ilaa muslim, oo waa wixii isticaadadii bay ku jirtaa ay ka mid tahay. Ilaahow waxaan kaa adaan ku magangelayaa min shari nafsi wa shari shaydaani wa shirki. Maxaa kaloon kaa magangelayaa, ilaahown ku weydiisanaya inaad iga ilaaliso wa an naqtarifa inaan kasbanno. Dee kole jamaacana weydiisatay rasuulka Ilaahay waxaan ruuxu, laakiin dee ifraadkiisu isaga laba imane. Wa an naqtarifa inaan kasbanno suu-an wax xumaana calaa anfusina, nafahayaga dembi iyo wax iyaga dhibi ay ugu sugantao xun inaanu nafahayagii u kasabno, taasaan kaa magangelaynaa. Aw najura, aw najura suu'a weeye, xumaanta iyo wax dhib leh, wax xumaan leh inaan u soo jiidno ilaa muslimin, ruux muslima, oo naftayadii inaanu dee xumaan u kasbanno ama ruux kaloo muslima aan dhibno ama xumaan aan sabab ugu noqonno onu u soo jiidno, ilaahu taasaan kaa magangelayaa. Markaa waa la israacinoo wa shirkii intan baa la raacinayaa, waayo labada xadiid ee macno keliya inoogu yimo midkood baa siyaadadaas ay kuba sugan tahay. Xadiidkana wuxuu yihi waa taa najuro ilaa muslim, Abu Daawuud baa wariye saa uu inoo sheegay sheekhu. Marka wuxuu yihi sheekhu isagoo bal kelimaadka qaarkood inoo macnaynaya, Allah ka raalli ahaadee, qowluhu sala allahu calayhi wasalam wa shirki. Halkan xadiidka dikrigan uu rasuulka Ilaahay iyo ducadan uu sheegay iyo isticaadadan ee ahayd wa shari shaydaani wa shirki ayuu leeyahay ruwiya calaa wajhayni, laba dariiq baa lagu wariyey, laba wej, macnaa waa laba dabdi xagga sanadka. Adharuhumaa labadaa dabdi kada muuqashada badan, xoogga badan weeye, wa ashharuhumaa shuhrowga badan ee aada u mashhuurkae aadna loogu wariyey waa si aynu aqrinay oo ah bikasri shiini maca iskaani ra, shiinta in la kasriyo shirki, ra'dana la reebo. Marka muxuu ka soo jeedaa? Waa min alishraak, ishraaggii Ilaah loo shariig yeelayay taasba weeyo. Macnuu markaa muxuu noqon? Shirkiga shaydaankan kaa magangelayaado, ay maa yadcuu ilayhi, wuxuu dadka ugu yeedhayo, wa yuwaswisu bihi, uu ku waswaasinayo dee dadkii, min alishraaki billahi, in Ilaahay loo sharig yeelo ah, taasaan kaa magangelaya. Taas wey, taasi waa dabdi. Wathaanii ka labaad waa dabdiga labaadii, halkaa min wa shirkii aan nidhi wa sharakihi, oo shiinta iyo ra'daba la fadxiyo, oo ah acuudu bika min shari nafsi wa shari shaydaani wa sharakihi. Markaa sharakii isagaa inoo fasirayo, muxuu yidhi bifatxi shiini waraa ay xabaa'ilihi wa masaa'idihi, waa dabinadiisa ruuxa uu dhigayo, ku shirqoolayo oo uu ku hadlaynayo, taas bay tahayoo. Markaa xabaailshii muxuu waaxid, bal xabaaisha waaxidkiisa intaynaan gaadhin, alxabaa'il jamcu uxbuulatin weeye, uxbuulo waxaana la yidhaha saydka ama ugaadho, wax alla wixii wax lagu qabtee lagu qabanayo ee loo dhigayo ama dabina ama lagu soo qabanayo, taas baa uxbuulo lagu magacaabaa. Masaa'idna waa jamcu masiidatinoo maa yusaadu bih, waa waxa wax lagu ugaadhsado uun. Macnaha waxa weeyaan shaydaanku wixii isagu dadka dabinadii uu dhigayey, uu isagu ku soo xerogelinayey, dariiqa toosan uu ku weydaarinayey, xumaanta uu markaa ugu ridayey, duruqdaasoo dhan baan Ilaahu kaa maangelayaa oo shaydaanka dabinadiisii taasaan kaa maangelayaa bay noqon. Oo muxuu yidhi ay xabaa'ili wa masaa'idi waaxiduhaa. Markaa lafarka markaan sharak la yidhaaho jamac bay tahay, mufradkeeduna muxuu yahay? Sharakatun bifatxi shiini waraa'i wa aakhiruhaa sharakatun. Markaa jamacay noqotay bay sharaka noqoto, ta'dii baa go'day facal. Bal markaa taas baa macnuhu yahay, laakiin labada dabdiba waa laba dabdi oo xadiidka lagu dabdiyey.
Shirkihibaa badan oo mashhuura oo dadka culimada agtooda adharka iyo ka xooggale ku ah, kan kalena waa dabdi jira. Warawaynaa fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi can Cuthmaana bni Cafaana radia allahu canhu qaala anahu qaal, wuxuu yihi xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidiya baa wariyey. Wuxuu yihi markaa Cuthmaan ibnu Cafaan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yaquulu odhanaya fii sabaaxi kulli yowmin, maalin kasta subaxdeediiyo wa masaa'i kulli leylatin, habeen kasta galabti. Ujeeddadu markaa waagu u beryo iyo markaa ay galab noqoto, ee waxa weeyaan taas odhanaya, waa subaxdiiyo galabtii: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim, halaatha maraatin. Macnaha ruuxa yidhaahaa arrinkan oo bismi illaahi, ilaahay magaciisii ayaan dee waxa weeyaan anigii isku ilaalinayaan, iskuba xafidayaa, rabbina aan kuba magangelayaa, aladii ismigaasoo ama ilaahaasoo, Allaahi baan u celaynaa, laa yaduru aanu dhib ahayn wax, maca ismi magaciisa, maca dikri ismihi wey, iyadoo ruuxu ismigiisii xusayo ama isagii magan galay, shay un shay aanu waxyeelahayn, fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu alcaliim. Macnaa ninka subaxdii iyo galabtii yidhaha halaata maraatin, waa saddex goor, tiradna waan ilaalinaynaa, saddex goor yidhaaha, ilaa lam yadurahu shayun. Bal halkan ilaa lam yadurahu shayun nusqooyinkii barhkood san baa kuba sugan, nusqooyinka qaarkoodna ee marka la eego kutubtan, walow lafdiga Abu Daawuud in yar uu kaba dunaa, iyadoonay ilaa lahayn baa kuba sugan. Ee waxa weeye ma jira addoon taa odhanaya ilaa uu jiro oo la helo addoon, ama rag ha noqdo ama dumaree, dikrigaa la imanaya subaxdii iyo galabtii, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu caliim, saddex goor, waxba wax ma yeelaan. Macnaa hadduu subaxdii yidhaahana maalintaa wixii dhib lahaaba waa ka badbaaday. Lafdiga shayna markuu nakiro siyaaqu nafyi dhaca yahay, dee wax kastaa soo gelayo, wixii dhib lahaaye isaga u lahaa oy kaba mid tahay dee shaydaankii iyo wixiisii iyo naftii amaarada bisuu'i iyo dhibtii kale waxa ay dhibi lahaaba, Ilaahay waa kaga badbaadinaya, dikrigaas buu kaga badbaadinaya. Hadduu galabtii yidhaahana, waana arrintaasi adkaartani waxay u baahan tahay ictiqaad fiican, yaqiin bay u baahan tahay, ruux dee isagoo Ilaah daraaddii u laba yimi arrinkanna ku kalsoon rumaysan, taasay keenaysaa, taasay wax ku tartaane. Hadduu galabtii yidhaahana waxba wax ma yeelayaan. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi baa wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Hada lafdu Tirmidiyi, waa lafdigii Tirmidi kani. Wa fii riwaayati Abi Daa'uuda lam tusibhu faj'atu balaayin. Halkaa ruuxu hadduu yidhaaho bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu caliim subaxdiiyo galabtii, halkaa ilaa lam yadurahu shayin beddelkeedayd, lam tusibhu ma asiibto, faj'atu balaa'in, balaayo ku soo kadisay, waa imtixaan iyo dhib iyo rafaad ama balaayo ku soo kadisay, Ilaahay waa ka badbaadiya, dikriguu ka badbaadinaya. Kolley a'immada uu kitaabkooda uu kutubtooda inooga soo naqliyey xadiidka arrin baa la socotay oo Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa ka wariyey inankiisii Abaan ibnu Cuthmaan ayaa kaba wariyey, taabiciga ahaa. Isagana waxaa ku dhacay yar faalij baa ku dhacay. Xadiidkanna isagoo dee dara faalij ay kuba dhacday buu wariyey. Ninkii ka maqlayey baa xaggiisa eegay oo ujeeddadu sawtan isagiiba ay wax ku dhaceene faalijku ku dhacay oo tii buu dareemayoo markaasuu yidhi: anigu aabbahay been kamaan sheegin, waa waxaan ka maqlay. Aabbahayna rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh been kamuu sheegin, laakiin maalinta arrintan igu dhacday dikriga waan cadhooday oo markaa dikrigan lamaan iman, taasay uguba dhacday. Oo dee waxa weeye marka Ilaahay hadduu wax qadaro, ruuxii wuxuu qadaro, arrinkii waa la ilowsiinayaayoo markaa ma odhanayo ayay tahay. Ee wuxuu leeyahay xadiidku waa sidaan kuu sheegay, anigu beenkamaan sheegin Cuthmaan, Cuthmaanna rasuulka Ilaahay, laakiin maalintaas wuxuu yidhi qadab iyo cadha iguba timi oo dikrigii ama xunbuu kaba cadhoodo dikrigii lamaan iman oo maalinta arrintan inagu dhacday, laakiin xadiidku waa xaqo, waa sidaa uu yahay, anigaan laba iman. Waa sidaa dee saaxib almufhim qolooyinkiina nushadan haystana hadalkaasi wuu kuba sugan yahay, ee dee waxay haamishkay soo dhigteen. Laakiin arrin kale uu Qurdubi ka soo naqlinayo fi lmufhim, Kolley Qurdubiyada inoo yimaadaa laba Qurdubi oo isu sheekhaa kutubta inoogu soo noqnoqdo. Midi waa kitaabkan tafsiirka Aljaamic liaxkaam alqur'aan sheekha leh, isagaana loo sheekh yahay oo meelo Suuratu Namli ayuu kuba sheega. Midna waa ninkan isagu intuu kitaabka Muslim ikhtisaariye sheekhan sharxay sharxan fiican, laakiin Muslim oo dhan ma wada sharxayo, asaaniiddii markaa kuma sugna, uu soo ikhtisaariyey mukhtasarkiisuu sharxo ku magacaabay Almufhim, dee ilaa 7 mujaladiyo laguma madbaceeyo dabcaadka qaarkood. Kaas baa wuxuu idhahaa waa khabar saxiixa, qowlkanna waa qowl saadiqa. Wuxuu leeyahay daliil ahaanna inuu run yahay waan garanaynaa, dee waa arrintan aan sheegnaa xadiidka inooguma sugan. Tajribana daliil ahaan waan ku garanaynaa sidqigiisa. Wuxuu ihi markii aan xadiidkan maqlay laga bilaabo waan ku camal fali jiray, wax yeelayna mayn arag ilaa aan ka tegey, oo markaasaa habeen aan ka tegey ayaa caqrab uu iqaniinay, waa meel Mahdiye la odhanay, waa magaalay hayde, ayuu waqti habeenay iqaniino. Markaan dib isugu noqday aan fikiray ayaa waxaan is arkay inaan habeenkii la iman isticaadadan iyo tan aan laba iman. Waa hadalka saaxib Almufhim ama Qurdubi. Bal waxa weeye haddaba taasna waa dikri kaloo dee adkaarteeni ma way fara badan tahay, wixii aan ka qaadan karnaan ka qaadanaynaa, aan laba odhan dee aan laba nimaadno kolley dee inaan subax iyo galab iyo cinda nawm iyo bal wixii adkaarahan kale kitaabka inoogu sugan aan xadi kuba yeelana weeye. Oo waxa weeye waa taa nafci adduunyana way leedahayba, ajrigii aakhire iyo tasliimkii Rabbi subxaana wa tacaala iyo dee ictiqaadkaa fiican iyo bal waxa weeyaan taasna way kuba sugan tahay oo ajri isagii uguba ah iyo itibaacii rasuulka Ilaahay kuba dayanaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Warawaynaa fi kitaabi Tirmidiyi can Thawbaana radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam man qaala xiina yumsi radiitu billaahi rabban, Ilaahay baan raalli ku noqday, waa rabban rabbi ahaan iyo inuu khaaliqayga, maaligayga igu tasarufaya, sayidkayga, mudabirkayga, rabbi dee macaani tobaneeyo ka badan bay u tiriyaane, taasaan ugu raalli noqday. Wabilislaami islaamkiina diinan diin ahaan raalli baan ku noqday. Wa bimuxamadin sala allahu calayh wasalama nebiya, oo uu yidhaaho markaa galabtii iyo subaxdii radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayh wasalam nebiyan, kaana xaqan cala Allahi, ilaah waxaa xaq ku noqonayo deewe an yurdiyahu, ina waa isagii haddii uu raalli ku noqday inuu raalli geliyo isagii, oo dee waa dembigiisii dhaafo isagii raalli geliyo ayaa Ilaahay ku noqonaysa, xaq kuba noqonaysa. Lafdiga xadiidku saasuu ku yimi, laakiin sheekhu wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya xadiidkan, wa fii isnaadihi isnaadkiisa waxaa ku sugan Saciid bnu lmarzubaan, waa nin Saciid ibn Lmarzubaan la yidhaha, Abu Sacdin Albaqaalu kunyadii magaciisa Saciid, kunyadiisa Abu Sacdin Albaqaal, waa kaa boqoshi adigu waxyaalaha baqaal dee iibinayey, waa xirfadii weeye bilbaai, Alkuufiyu mowla Xudayfata bni Lyamaani, saxaabiga Xudayfata bnulyamaanna mowlihiisuu ahaa. Sheekhu wuxuu yidhi wahuwa daciifu biitifaaq alxufaad, ninkani waa nin daciifa marka la eego raggii xufaad ahaa itifaaqooda way isku waafaqsan yihiin. Waqad qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiidun xasanun saxiixun qariibun min hada alwajh, ninkaasna waa ku sugan yahay. Markaa isagoo wuxuu imaamkunu yidhi Nawowi falacalahu waxaa lagaba yaabaa ama uu mudan yahay saxa xadiidkan inuu sugnaaday cindahu agtiisa min dariiqin aakhara, dariiqan uu ku wariyay dee ninkaasaa ku sugane, malaa dariiq kaluu leeyahay inuu xadiidka agtiisa uu kuba sugnaado saa uu saxiix yeelay. Laba nuqdo ayaan yar ishaaraynaa. Ee ta hore, nuqdada hore waa ninkan Saciid ibnulmarsubaan laba yidhaaho, waa nin daciifa horta saa uu imaamkuba inoo soo naqliyey. Cibaaradan kaba cabiray waa xufaaddu way isku waafaqsan yihiinna, bal midhidh waa la helayaa xoogeeyey oo waxa weeye Cuqayli oo kitaab ducafa ah leh ayaa wuxuu soo naqliyaa Wakiic inuu tawhiiqiyey ninkan, taas buu sooba naqliyaa. Qolooyin kale Abu Usaamana waa laga soo naqliyaa, tawhiiqiisa waa lagaba soo naqliyaa. Ee bal kolley maaha heer dee aan idhaahno waa matruuka ama oo dadka kadibkiiyo looba nisbeeyey ma, laakiin jumhuurulculamaa way daciifiyeensan, tadliis baa lagu yaqaanay, aakhirkii cumrigiisina isbeddel baa xifdigiisii kuba yimi oo bal waa nin daciifa, jumhuur culamaana way daciifiyaan. Qolooyinka wax ka wariya waxaa ka mid ah Bukhaari kitaabkiisana Aladab lmufrad, maaha saxiixa, Waa adabulmufrad riwaayo waa ku leeyahay. Dee waa kan imaka kitaabkii Tirmidina inoogaba soo naqliyo. Bal taasi waa nuqdada hore. Arrintan ah xadiidun xasanun saxiixun qariibun min hada alwajhi sidan ba adkaar dhacday. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhahaa kalaamkan sheekha waa Nawowi buu u jeedaa, dee waa nataa'ij alafkaarna sheekh kol hadduu yidhaha isagu u jeedaa xasan saxiix oo qariiba uu ka cabiray. Lafdigaa saxiix marka la eego, dee imakaba Tirmidi waa tan aan haysaneen aqrino, raqamkiina waa haysaano, waa u wada laabmi kartaane. Lafdigaa saxiix wuxuu leeyahay kitaabka Tirmidi kumaan arag, hadday tahay nushadan aada u mashhuurta, waa riwaayadan mashhuurka Kuruukhi riwaayadiisa ee kitaabku xaggiisa uu kaba faafay. Abu Caliyin Sadafiyi xaafidka isagana nuskhadiisa iyo waxyaalihii kaleba lafdiga saxiix muhiman. Kutubtii adraaftii xadiidka soo dhigaysayna Tirmidi saxiix kamay soo naqlin, ee waxa ay ku gaabsadeen oo ay ahayduun xasanun qariib. Xaafidna xataa naftiisa waa taxsiiniyaa, xasan qariib ay ahayd. Marka wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa markaa sheekhu waa Nawowiye inuu nuskho ku arkay lafdigan saxiix aan ahayn mid muctamada, macnaa nuskhooyinkii muctamadka ahaa ee faafay ee sugnaa lafdiga saxiix kumuu sugnayn. Tirmidi xasanun qariibunbuu ka cabiray, ee waxaa laga yaabaa markaa Imaam Nawowi raximah llahu tacaala inuu nuskho ku arkay aan ahayn dee muctamad oo kitaabka nuskhooyinkiisii ka mid ah, ee laakiin bal arrinka jira kaa weeye, dee wax lagu saxiix yeelaana meeshii ma taallo wey. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala waqad rawaahu Abu Daawuuda, xadiidkan imanka aan kaba soo baxnay ee ahaa raditu billaahi rabban wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu caleyh wasalam nebiyan, taas Tirmidi buu u tiriyo. Tirmidi bal wixii kalaamkii waa taa aan sheegnay iyo wixii kuba sugnayo wixii imaamku yidhi. Oo waxau leeyahay isaga naftiisu dariiqan dee in la saxiix yeelo may ahayne, waxaa laga yaabaa dariiq kale inuu agtiisa uguba sugnaaday uu kuba saxiix yeelay, laakiin waxaa jira waa taan sheegna Xaafid Ibnu Xajar sidaa uu leeyahay. Waxaanuu yidhi waqad rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu, cid kalea xadiidkii warisay waa Abu Daawuud iyo Nasaa'i biisnaadin jayid, isnaad fiican. Bal nuskhooyinkiina eegto, aniga waxaa ii taalla nushadan hayo biisnaadin jayidin, laakiin nuskhooyinka kitaabka waxaa dhacay barhkood biasaaniida jayidatin, asaaniida walaa koley waay oo ah in ma aha isnaad keliya kumay warine, asaaniid fiican. Kolleyna nushadan biisnaadin jayidin adigu isnaad ay ku sugan tahay baa ta sugan. Xaafid baa wuxuu yidhaahaaba markaa isaga nuskhadu hayeyna xaafid ee Adkaar ee uu takhriijinayeyna waxay ahayd kitaabka oo nuskhada biasaaniid Imaam Nawowi qowlkiisanuu yidhi biasaaniida nadar baa ku suganoo labadoodan Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo qolooyinkii kale la wariyeyba isnaad keliyuu leeyahay, isnaad labaad ma laha. Markaasan nushadan anigaba ii taalla ee Daarulminhaaj ee biisnaad ay ku sugan tahay, taas baa arrinka sugan ah. Ama asaaniida isnaad keliyuu leeyahy, walow aan filayo nuskhooyinka Adkaar inay taasi ku sugantahay biasaaniida. Haddaba waxay wariyeen can rajulin khadama nabiya sala allahu caleyh wasalam, waa nin rasuulka Ilaahay u shaqayn jiray, u khidmayn jiray. Markii horena Thawbaan baan soo maray. Thawbaanba wuxuu ka mid ahaa dadkii rasuulka Ilaahay u khidmaynayay. Waa suurtagal in isaga aan kuba fasirno, taa aan kuba fasirno, laakiin isagoo sidaa u mubhama ayuu yimi. Ibhaamkuna markuu saxaabada yahay oo ruuxan aan magaciisii la sheegin uu saxaabi yahay, asxaabtii dhammaan waa wada cuduul. Ilaah baa tacdiiliyeyoo xadiidka waxba uma keenta, waa la aqbalaa kol hadduu sanadku uu sugnaado. Wuxuu gaadhayna rajul min asaxaaba uu yahay oon magacownayn, sanadkaasi xujuu noqonaya. Ama dadka kale ayaa kol haddaynaan magaciisiiba hayn, xaalkiisii, cadaaladiisii iyo dabdigiisii ma garanayno. Marka taasay dee mubhamka xadiidka sanadkiisa ibhaam galeen meel kalena lagu caddayn uu daciif uu kuba noqdaa. Haddaba wuxuu leeyahay rajul, markaa waa suurtagal baan leenahay Thawbaan, waayo ninka xadiidka warinayay Abusalaam Mamduur Alxabashi oo ayaa lahaa wuxuu ku arkay magaalada kuwaa Suuriya kaba mid ahayd nin la yidhi waa khaadimkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasuu u tagu yidhi bal xadiid aana cidi idiin dhaxayn rasuulka Ilaahay ood adigu ka maqashay ii sheeg. Xadiidkan buu sheegay, ee laakiin waa suurtagal Thawbaan inuu yahay. Shaamna waa degay Thawbaan markii dambe. Can rajulin khadama nabiya sala allahu calayh wasalam can nabiyi sala allahu calayh wasalam bilafdi oo ah lafdiga aynu kaba soo baxnay.
Fa habata markaa haddii xadiidkaa hore daciif uu yahay, waxa inoo sugnaaday aslulxadiidi waa lagu camal falayaa buu leeyo. Xadiidka asalkiisa waa kan dariiqan kale inooguba sugnaadayo, ilaah baa taa mahad ku leh. Waqad rawaahu lxaakimu Abu Cabdillaahi fi lmustadraki cala asaxiixayn. Xaakimna kitaabkiisa Almustadrak cala saxiixayn xadiidka uu ku soo saaray, wa qaala waxaanu yidhi xadiidun saxiixu lisnaad. Waa dariiqan dambe. Bal markaa xadiidku waa xadiid aan dee ku camalfali karno, ku dhaqmayno, oo xagga marka la eega dikri ahaan iyaba taas. Wala imaka halkan ana iyada waxay noogu sugnaa man qaala xiina yumsi, dee hadduu waqtiga subaxdiina had iyo goor adkaartaas markay galab iyo subax noqoto labadaba waa dikri lalaba imanaye. Waqaca fii riwaayati Abi Daauuda wagayrihi wa bimuxamadin rasuulan. Macnaa wuxuu leeyahay xadiidka lafdigii aan haynay wuxuu ahaa wa bimuxamadin sala allahu caleyh wasalam nabiyan. Abu Daawuud iyo qolooyin kale xadiidkan markay warinayeen, waa kan riwaaye Abu Daawuud inoo sheegay, wa bimuxamadin rasuulan, halkii nebiyan bedelkeeda rasuulan baa taalay. Wa fii riwaayati Tirmidiyi nebiyan. Marka kolley waa arrin dariiq uu maro Imaam Nawawi raximah llahu tacaala. Marka saas oo kale riwaayaadku ay ku yar kala dunaadaan ayuu dee sibuu kuba jamciya, uu yidhaahaa atixiyaadkiiba waa ti aynu kuba soo marnay adkaar kale eh. Fa yustaxabu, waxa mustaxaba, an yajmaca alinsaanu, insaanku inuu isu geeyo baynahumaa, fa yaquula uu yidhaaho nebiyan wa rasuulan, laakiin walow iqtasara hadduu ku gaabsado calaa axadin waana saan lena ha lagu gaabsado, ama nebiyan ku gaabso ama rasuulan, ee dee iyagoo wada socdo nebiyan rasuulan may iman riwaayaadka midna kumay iman. Imaam Nawina had iyo goor riwaayaadka iskhilaaf iyo ziyaadiyo nuqsaan kale leh ee ku yimaadee mowduuc keliyana leh waa meel si uu doorto oo ah inuu ruuxu isu geyn karo, horaynu waxyaalo saasa uba soo maray. Walow iqtasara calaa axadihima kaana caamilan bilxadiidi, mid ku camal falay xadiidkii buu noqon hadduu nebiyan yidhaah ama rasuulan yidhaah. Dee waxaan leenahay kolba midba ha yidhaaho. Wa rawayna fi sunani Abi Daawuuda biisnaadin jayidin lam yudacifhu can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man qaala, ruuxa yidhaah, xiina yusbixu, markuu waa beriisanaya, aw yumsi, allaahuma inii asbaxtu ushiduka wa ushidu xamalata carshika wa malaa'ikataka wa jamiica khalqik anaka anta allahu laa ilaaha ilaa ant wa ana muxamada cabduka wa rasuuluk, actaqa allaahu, Ilaahay waa xoreeyaa, rubcahu, afar meelood marka loo qaybiyo isagii meel ahaan ayuu min annaari, waa markuu mar yidhaaho. Faman qaalaha maratayni, laba goor ruuxii yidhaahana, actaqa allaahu nisfahu min annaar, barhkii buu naar ka xoreeyaa. Waman qaalaha halaathan actaqa allaahu halaathata tacaala halaathata arbaci, afar meelood marka loo qaybiyo isagii saddex meelood ahaan baa laga xoreeyaa naartii. Fain qaalaha arbacan, hadduu afartii yidhaahana, actaqahu allaahu min annaar, Ilaahay naartuu kaba xoreeya guud ahaanba weyn. Waa dikri kale oo subaxdiiyo galabta adkaarteedii inoogu biiraya ee lafdigiisna: Ilaah waan waa bariistay, waxaan markhaati kaaga dhigaya, ku markhaati gelinaya, wa ushidu xamalata carshika, carshigaaga malaa'igta sida, xamalat alcarshina iyagana aan markhaati gelinaya aanu markhaati ugaba dhiganaya, iyo malaa'ikataka, waa tacmiim bacda takhsiis weeye. Markii hore xamaladii carshiga ee waa malaa'igtii oo dhan, iyo wa jamiica khalqi, khalqigii oo dhan, annaka anta allahu laa ilaaha illa ant, tan baan inaan qirayo adiga un mooye cid kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin, Nebi Muxamedna uu addoonkaagii iyo rasuulkaagii uu yahay. Markaa taas bay dee fadligaa weyn bay leedahay. Bal cibaaradan imaamku ka cabiray biisnaadin jayidin lam yudacifuhu, waa isnaadku waa janid, Abu Daawuud umuu daciifin. Kolley kitaabka bilowyadiisii baynu soo maray isagoo sheekhuna ka hadlay oo ah Abu Daawuud kitaabkiisan sunanta ah inuu yidhi dee wax saxiixa iyo wax ku dhow baan sheegay, wixii dacfi adag ku sugan yahay waan caddaynayaa, wixii aan waxba odhanna fa huwa saalixun. Cibaaro saasaynu soo maray. Markaasna Imaam Nawinatu ku socda waxa weeye waxyaalaha kitaabka dhacay imaamku uu ka aamusay ee dee aan saxiixna ahayn markaan eegno shuruud iyo dawaabidii aan ahayn inay agtiisa xasan ku tahay oo sidan buu leeyahayna muu daciifinta uu ka aamusay oo waa kan isnaadkiina ka dhigay isnaad fiican inuu lafdiga jayid iyo waxay waa lafdi xasanka iyo saxiixa kaba dhexeeya, maqbuulka iyo saalixa iyo jayidka iyo waxyaalahaasoo Bal ay leeyihin marka jayid la yidhaha sida wuxuu xasannimo ka sarreeyo inuu saxiixna ka yar hooseeyo ayaabay kaba cabiraan. Bal taaba weye. Bal markaa Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu taa nadar buu ka leeyahay oo ah arrinkan uu yidhi waa jayid ba isnaadka kollay nadar baa ku sugan. Abu Daa-uudna waa aamusay oo xadiidka waa ka aamusay. Waxaanu leeyahay waxaa laga yaabaaba wuxuu gaba aamusay inay tahay xadiid aan kan ahayn imaka dariiq kaloo xadiidka Anasa ayaa sanad labaad buu leeyahay, kolley taasaan xasan u leenahay. Adigu sanadkan Abu Daa-uudun horta jayidnimo laguma sifaynayuu leeyahay, laakiin dariiq labaad buu xadiidku leeyahay, dariiqa labaadna waaba lagu taxsiinin karaa. Xaafid Ibnu Xajar naftiisu dee xasan waa kaba cabiray inuu xasan yahay marka dariiqa labaad laba eego. Warawaynaa fii sunani Abi Daawuuda biisnaadin jayidin lam yudacifhu, isnaad fiican oo aanu daciifin waa cibaaradiisii hore un xaafidna xadiidka waa taxsiiniyahay. Can Cabdillaahi bni Ghanaamin bilghayn almucjama wannuuni almushadada albayaadiyi asaxaabiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: man qaala, ninka yidhaha, xiina yusbixu, markuu waa bariisto yidhaaha, waa markaa waagu u baryo, allahuma ma asbaxa bii min nicmatin fa minka waxdaka laa shariika lak, laka alxamdu walaka shukr. Ilaahay wixii ii waa bariistay maanta ee nicmo aad i siisay ee dee nicamta aan la koobi karayn adunbaa i siiyey, fa minka waxdaka, xaggaagunbay ka aatay oo cid kula lihi maba jirto ama shari kuma sugnaanin wax kula leh, laka alxamdu walaka shukru, ammaan adaa leh, shukrina aduu kuu sugnaaday. Ninka intaa yidhaahaa allahuma ma asbaxa bii min nicmatin fa minka waxdaka laa shariika laka, laka alxamdu walaka shukr, faqad addaa, uu gutay ruuxaasi shukra yowmi, maalintaa shukrigeedii laga doonayay waabu la yimi, waa gutay. Waman qaala mithla dalika, ninka intaasoo kale yidhaha xiina yumsi, marka uu waagu galabtii uu noqdo galabaystana, faqad addaa. Hadduu intaa yidhaah, laakiin halkii dee allahuma ma asbaxa bedelkeedii buu odhanaya allahuma ma amsa buu odhan, waxaa ii galabaystay maanta ay dee waqtigan aan ku soo gaadhay nicmo aad iiguba nicmaysay aduunbaaba i siiyey weeye, xamdiyo shukrina adaa leh, faqad addaa shukra leylati, habeenkaa shukrigiisii looga baahna ay ahayd inuu laba yimaado shukrigaa ruuxaasna waa gutay. Bal sanadkiisna waa taan leena xaafido waa taxsiiniyey, imaamkuna cibaaradu ka cabiray waa taa isnaadku waa lam yudcifta u wadaana uu ka aamusay weeye, waa sukuudkii Abi Daawuud buu cibaarada ka cabiraya. Warawaynaa bilasaniidi asaxiixati fi sunani Abi Daawuuda waannasaa'iyi wabni Maajah can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala. Imaamku wuxuu ka cabiray asaaniid waa jamcu isnaad, saddex imaamna uu soo qaado oo a'imadii usuulka kutubtan usuusha ahayd lahaa kaba mid ah, waa Abu Daawuud iyo Nasaa'iya Ibnu Maaja, oo markaa macnuu uu yahay inay asaaniid kala duwan xadiidka ay kuba warinayaan, asaaniid kala duwan ay leeyihiin, saasuu asaaniidda uba jamciyey. Walow dee meeshii oo ay duruq can Ibni Cumar uu leeyahay, laakiin arrinku taas maaho, kolley malaha waa isnaadku waaba mid buu noqonayaa oo adigu duruq mutacadidiin meeshan kumaba sugna, waa bal wax nadar ku sugan yahay, laakiin de waa kaa inoo sugan. Wuxuu yidhi: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay muu ahayn, yadacu mid ka taga haa-ulaa'i dacawaati, dacwooyinkan, xiina yumsi wa xiina yusbix, markuu galabaysanayo iyo markaa waa beriisanayo: allahuma inii asaluka alcaafiyata fi ddunya waalaakhira, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahlii wa maali, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii, allahuma axfadnii min bayni yadaya wamin khalfii wacan yamiinii wacan shimaalii wamin fawqii, wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Macnaa waa duco aada u weyn weeye. Rasuulka Ilaahay baryadan Ilaahay isagoo dee inaga ina baraya, rabbigiina waxa weeyaan cubuudiyada xaqeedii gudanaya ayuu ducadan laba iman jirayoo: allahuma ilaahu inii asaluka, waxaan ku weydiisanaya, alcaafiyata, badbaado iyo caafiya iyo salaama, fi dunya waalaakhira. Allahuma inii asaluka alcafwa, waa cafi aad dembigaygii iyaba dhaafto, iyo walcaafiyata, iyadna caafiya salaame iyo badbaado, fii diini, diintayda, wa dunyaaya, adduunyadayda, wa ahli wa maali, ehelkayga iyo maalkayga. Waxay ka tagtay markaa ducadu ma jirto. Allahuma sur cawraatii, ilaahu ceebahayga qari, wa aamin rawcaatii, fasacyaasheed iyo cabsideydana ilaahu aamin yeelo, wixii cabsi leh ee cabsi igu keenayaba iga badbaadi. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii, xaggayga hore iyo xaggayga dambe ilaahu iga ilaali.
Wa can yamiini wa can shimaali, midigtay iyo bidixday, wa min fawqi, xagga sare. Ujeeddadu waa balaayooyinku dee dhinac kastaba way ka yimaadaane iga wada badbaadi weeye. Wa acuudu bicadamatika, ilaah weynidaadaan magangelaya, an uqtaala, in lay halaago, min taxti, xagga hoosoo ama dhulgu oo kale wax xagga hoose kagaba yimi, oo tan xataa dee ruuxa mino ku qaraxdayba wax xagga hoose loo dhigo kuba qaraxayso, xaggii hoose kaba imanaysaa. Bal waxa weeye haddaba taasaan kaa magangeliya. Taasuu ku ducaysan jiray rasuulka Ilaahay subaxdii iyo galabtiiba, ay tay inaan inaguna ku ducaysano oon ilaalino. Qaala Wakiicun, waa ruwaaddii xadiidka nin kaba mida, Wakiic ibnu Ljaraax, sheekhi Shaafici iyo dabaqada, yacni alkhasfa oo dhulkoo lala gooyaa taxtigu noqonaya xagga hoose, dee ciqaabta iyo halaaga kaba imanaysa waaba iyadoo dhulkii la go'o ama wax kaleba ay halkaa ciqaabi ay kaga timaadiyo wax halaaga. Qaala Alxakam Abu Cabdillah: hada xadiidun saxiixu lisnaad. Waraweyna fi sunani Abi Daawuuda wanasaa'iyi wagayrihima bilisnaadi asaxiixi. Kolley Xaafid Ibnu Xajar xadiidkaisna waa taxsiiniya, laba cilou yar sheegaayo dee aan hoos uga dhigaysa inuu dee saxiix lagu magacaabo ama la saxiixiye. Can Caliyin radia allahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam annahu kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray cinda madjaci, waa markaa uu jiifsado, waa markaa uu seexanayo, waa adkaartii seexashaday, waana inoo dambaysaaye: Allahuma inii acuudu biwajhika alkariim wa bikalimaatika ataama min shari maa anta aakhidun binaasiyatih. Ilaahow, waan magangelayaa wejigaaga kariimka iyo kelimaadkaaga dhan ee nuqsaan iyo ceebtoona lahayn, min shari maa anta aakhidun binaasiyatih, waa wax kasta oo adigu aad foodiisu ay gacantaada ku sugantahay. Dee waa wax dhammaanba makhluuq dhammaantiiba isagaa ku tasarufaya, isagaa abuuray, isagaa leh, isagaa ku tasarufaya. Bal matalan markaa shay kasta sharkiisa aad hayso adigu, aad markaa foodiisa aad hayso adigu aad tahay, dee waa kaa abuuray ee waa deyne wax kalena maba jirayan, waa makhluuq dhammaantiiba. Waan kaa magangelaya. Allahuma ilaahay ow anta adigu takshifu waad faydaa almaqraba, maqrabku waa dee qarmi, waa deynkii iyo waxyaalahaasi adiga ruuxa ka guda ruuxii deymaysnaaba maqrab. Walma'hama, dembigana waad kor yeeshaayo, waa wixii macsiye dembi ahaayo waad dhaaftaa. Allahuma ilaahay laa yuzamu junduka, ciidankaaga lama jebiyo, walaa yukhlafu wacduka, wixii aad ku ballan qaadayna ma beenoobo weeyaanoo wacdigaagii iyo ballanqaadkaagii iyo wixii aad ku yaboohdayba waa xaqiiqoobaya, sideedii u dhacaya wey. Walaa yanfac, ma anfacaya daljaddi, ruuxii xadi iyo nasiib lahaa, ruuxii xoolo badan lahaa, ruuxii jaah weyn lahaa, ruuxii mansib sare lahaa, minka adiga xaggaaga wuxuma tarayo aljaddu xadigiisaasi. Ee maxaa waxu tari? Iimaankii camalkii saalixa unbaa waxu taraya. Subxaanaka wabixamdik, taasuu odhan jiray rasuulka Ilaahay subaxdiiyo galabtiiba. Waraweynaa waxa fii sunani Abi Daawuuda wabni Maaja biasaaniida jayida. Kolley sheekhu cibaaradana way ku soo noqnoqotaa kutubtiisa, isagoo xadiidku isnaad keliyaba leh ayaa laga yaabaa inuu ka cabiro asaaniid, dee haba noqoto malaa inta dee ka horeysa ciddan ay isugu kulmayaan iyo baltaa ujeedadiisube. Xadiidkani Abu Daawuud iyo Ibnu Maajahna marka Xamaad Ibnu Salama laga bilaabay ilaa halkuu ku dhammaanayo sanad keliya un weeye. Waa inta ka horeysa laga yaabaa sheekhyadoodii iyo sheekhiisii ayaa yar kala duwanuun. Biasaaniid jayida can Abi Cayaashin, waa saxaabi, bishin lmucjama, radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man qaala idaa asbaxa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa markuu waaguu barya yidhaahaa, dee hadduu ka badiyana ajrigu uga badnaanaya. Bal maxaa inoo jidaysanan hore u soo marrayba 10 gooroo marka salaada subax laga baxo adkaarteeda la raaciyo intan la yidhaha 10 goor la yidhaha fadlina aanu soo maray, isagoo dee ruux weliba sidiisii u fadhiya uu salaada markii uu kaga baxay uu ahaa. Haddaba ruuxa intaa yidhaa mar kaana lahu cidlu raqabatin min waladi Ismaaciila, waxaa u sugnaanaya waa qoor la xoreeyey wax lamida ajrigii iyo thawaabkii addoon la xoreeyo. Weliba addoontu waa addoon sharaf badan, waa Nebi Ismaaciil tafirtiisii. Dee rasuulka Ilaahayna walada Ismaaciil buu ahaa, Quraysh walada Ismaaciil bay ahayd iyo Carab inteeda badan, oo dee maa qaybtii malaa Yamanta ahayd un mooyaane. Haddaba addoon markaa min waladi Ismaaciil oo la xoreeyey ajrigii laga helayey baa laga helayaaba. Wa kutiba lahu cashru, intaasun kuma eka arrinkuye, wa kutiba lahu cashru xasanaatin, 10 xasanaa loo qori, waxuda canhu cashru sayi'aatin, 10 sayi-ana waa laga ridi, wa rufica lahu cashru darajaatin, wa kaana fii xirsin. Weliba waxaa u dheer Ilaalin iyo xifdi buu kaga sugnaan min ashaydaani. Dee 10 hadduu gaadhsiiyana waa taa aynu soo marray adkaarta subaxdiiyo markaas lalaba yimaadiyo galabtiina ka mid bay ahayd, laakiin waa ku qaydnayd waa marka salaada laga baxo. Wa kaana fii xirsi min ashaydaani xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysanayo. Wain qaala hadduu yidhaaha idaa amsa kaana lahu mithlu dalika, arrinkaasoo kale iyo ajrigaasoo kalea u sugnaanaya hadduu galabtiisaa yidhaahana xataa yusbaxa, ilaa waagu uga baryayo. Bal kalaamka xagga qowlkiisa un ku sugan biasaaniida un baan ka yar hadalay. Warawaynaa fii sunani Abi Daawuuda biisnaadin lam yudacifu can Abi Malikin Alashcariy. Cibaaradana maanta way nagu yar badan tahay. Isnaad aanu daciifina wuxuu uga jeedaa xadiidka Abu Daawuud markuu wariyey hadal uu raaciyey ma jirto sunantii, taas ma raacin. Dee marka aanu xadiidka aada u daciif yahayna kama aamuse, uu caddeeya. Marka agtiisa waatay ka cabiraan sukuudkiisu inuu xasannimo yahay ama agtiisa saalix ku yahay, walow lafdiga saalixe uu yidhi dee uu suubaday inuu ixtijaaj buu u suubadaayo, mee ictibaar buu u suubadaa, dacfi waa jiraaye, waa dacfi aada u adag ma aha, macnahaasna uu noqdo. Waxaana Xaafid Ibnu Xajar yidhaha markanuu leeyahy lam yudcif, waxaa laga yaabaa kitaabka marka la eego Sunanu Abi Daawuud markuu xadiidkan soo saaraya hadal kumuu lahayn, laakiin su-aalo la weydiiyo Abu Cubayd Alaajuri oo inoo madbacaysan oo la weydiiyey nin raawigiisa xadiidka ruwaadiisa ka mida Moxamed Ismaaciil ibnu Cayaash, kaas buu leeyahay ma aha dee heerkii la doonayay ma gaadhsina, oo hadal kale waa leeyahay kutubta kale ah ee halkan sunantumaanu hadalkaa ku lahayne. Wuxuu yidhi ana rasuul allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: idaa asbaxa axadukum, axadkiin hadduu waa beriso, falyaqul, ha idhaaho: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma inii asaluka khayra hada alyowmi, fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaahu. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa maalintan khayrkeeda, fatxigiisa, hiilitaankiisa iyo nasrigii, iftiinkiisa iyo barakadiisa iyo hanuunkiisaan ku weydiisan. Wa acuudu bika min shari maa fiihi, waxa maankan maalintan kuba sugan sharka ku suganna waan kaa magangelayaa, iyo wa shari maa bacda, waxa ka dambeeyaba sharkii. Uma idaa amsa hadduu yidhaahana falyaqul midla dalik, oo ha yidhaaho maxay? Amsaynaa wa amsa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma inii asaluka khayra hadihi alleylati fatxa wa nasra, taasuu odhanaya oo iyada galabtiina ha yidhaaho, waa dikrigaas. Wa rawaynaa fii sunani Abi Daawuuda can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata annahu qaala liabiihi. Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra waa taabici, aabihii baa saxaabi ahaa Abubakra. Bakradna waa geraanta, geraantan baa bakra lagu magacaabaa. Dee ceelasha iyo marka ay ceelasha dhaadheer iyo wadaanta iyo ay biyaha laga soo saarayay waa geraan baa loo xidhi jiro, dhaga xadhigga lagu soo jiidi jiro, taasoo kale iyabaa bakradu ay tahay. Saxaabiganna Nufeec baa laba yidhaahaaye, addoon buu ahaa markii hore. Qoladii reer Thaqiif ee Daa'if deganayd oo qalcad weynna way lahaayeena ayaa dee uu addoommahoodii kaba mid ahaa. Sanadii sideedaad ee rasuulka Ilaahay markii uu Xunayn la dhameeyey dhammaadkeedii, markii uu Daa'if tegey oo dadkii Xunayn ka cararay barhkood ay galeen, iyaguna way kula jireen, muddo la xisaarinayay, dee xisni adag bay lahaayeen, biyi iyo waxay cunayeenna guduhu ugu jiro lamana geli karayn, bal dhibbaa muslimiintii ka soo gaadhay dusha markay soo fuulaanee leebakoodii kusoo galaan iyagana aanay gaadhahayn. Ayaa markii dambe waa kii rasuulka Ilaahay ka tegay, dib bay u islaameen. Ayaa maxaa jiray ninkani rag uu kuba jiro ama tan garaan intuu meel sudhay gidaarkii ayuu kusoo dhaadhacay, muslimiintiibuu ugu yimo, sidii baanu ku xoroobay. Waana saxaabigaasoo markaasa Abubakrata la yidhi oo arrintaa uu kuba soo dhaadhaco xisnigii Daa'if kagaba soo dhaadhacay. Amaa inankiisa Cabdiraxmaan markii muslimiintu dee inta Ciraaq la qabtay ay Basro degeen khilaafadii Cumar ibnulkhadaab, waa ninkii ugu horreeya muslimiinta ugu dhashay Basre ayuu ahaaba Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata. Isagaa wuxuu yidhi annahu qaala liabiihi, aabihii buu ku yidhi: yaa abati, aaboy, innii anigu asmacuka, waxaan ku maqlayaa, tadcuu kula khadaati, subax kastaba adoo ducadan aqriya. Aabihii buu cilmigiisii weydiinayaa, bal waxaan uu ducadan subax kastaba u aqriyayo maxay ducadu? Allahuma caafinii fii badanii, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ilaa anta. Saddex goorna waa ku celinayay subaxdii, galabtiina saasoo kale ahayd. Allahuma ilaahay caafinii, ilaahu ii badbaadi, fii badanii, jidhkayga, allahuma caafinii fii samci, ilaahu maqalkayga isagana ilaan ka dhimanayo ii daayo, ii badbaadi weeyaan oo caafiya iisi. Allahuma caafinii fii basari, basarkaygana ilaahu ii caafi.
Samcigii ayaa la horreysiiyey basarkii. Kolley shaarixana ana hadaluu leeyahay, dee culimmaduna meelihii samcigii basarka qur-aanka ay kuba kulmeen samcigaa horreeyo, waa arrin ay leeyihiin labada keebaa ruuxa dee isaga dhibtiisu ay badan tahay, hadduu ma basarka waayo mise hadduu samciga waayo oo kale, oo yidhaahaan dee samcigaa kasii daranba, oo dee mid nafcigiisuna markaa ruuxa inuu joogo ugaba badan yaho. Ruuxa indhaale waa kaan arkayna culimo waaweyn bal kutubba qoray iyagoo indhala wax bartay wax fahmay taas oo kale. Laakiin ruux hadduu dhegala yahay dee bal hadalkuna uu kaba xidhmaayo, waxa halkaas wuxuu ka bardo maqaamka iyo waxba ma gaadho ruuxii dhagaala ah, aathaartiisii ayaa ka weyn. Ama basarkii isagoo ruuxu aan indhaqabin buu dee caalim noqonayaayo, bal wax kasta oo dee waa kaa musanif noqonayaayo, nafcigii xaafid noqonaya. Laakiin tani taas maaho, basarka markaa samciga kasii faa'iido badan ay dhahaan, taasay ka dhigeen horreysiinta samcigu had iyo goor uu horeeyo basarka ka horeeya inay tahay. Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr, ilaahu kufriya caydhnimoba waan kaa maangelaya. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha illaa anta. Tuciiduhaa, waad ku celisaa, hadalkii Cabdiraxmaan baa socdee, waad ku celcelisaa xiina tusbix, markaad waa berisato, alaatan saddex goor baad saa tidhaha, wa alaatan saddex goorna xiina tumsi, markaad galabaysatay galabtii ay noqotaad tidhaaha. Maxay tahay arrinkiibuu weydiinayaa. Faqaala wuxuu yidhi markaa Abubakrata: innii anigu samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam oo yadcuu bihina, ku ducaysanaya, fa ana uxibu waxaan jeclahay an astana bisunnati. Dee ducadaa Ilaahay uu ku aqbali qalbigaaga iyo niyadaadu hadday khaalis tahay, waqtiyo ijaababa aada waafaqdo. Arrin kalena way jirtaay oo ah itibaacii rasuulka Ilaahay raacaya sunnihiisiio. Waxaa rasuulka Ilaahay baa saan maqlay isagoo ku ducaysto, anna waxaan jeclahay an astana bisunnati, aan sunnihiisii ku daydo oon raaco. Dee waxa weeyaan ruuxii haddii Ilaahay umuuraha u aqbalana waa dee maxay tahayba, waa faa'iido iyadoo itibaacaasi ajrigii leeyay, laakiin tanna aqbalka ruuxii loo aqbalayaana dee nafcigaa aad u badaneen la koobi karahayn iyo waxtarkaa badan buu yeelan. Waraweyna fii sunani Abi Daawuud can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala: man qaala xiina yusbixu, markuu waa berisa yidhaaha aayaadkan suuratu Ruum kuba sugan, fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun, walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi wacashiya waxiina tudhiruun, yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi wayuxyi alarda bacda mowtiha wakadalika tukhrajuun. Takhrujuunana laba aqriya. Ruuxa yidhaaha aayaadkan aqriya, kolley aayaadkanna mufasiriinta waxay kaba dhigeen dee fa subxaana Allahi, Ilaah baa nasahan weeye, xumaan iyo nuqsaan dhammaanteed kaba nasahan. Xiina tumsuuna, markaa gelaysaan waqtigii galabta. Kolley tumsuuna iyo tusbixuuna waa taama weeyaan, oo waa tadkhuluuna fi lmasaa iyo tadkhuluuna fi sabaax weeye. Waxaanay kuba fasireen macnuu inuu yahay dee barhkood salaadii bay ka dhigeen shanta hayd bay u qaybiyeenoo xiina tumsuuna imika maqrib iyo cishaay hadday galaan oo aan maqribkiiba ka bilowno, waxiina tusbixuunana subax uu yahay, hadhowna maxaa yahay wacashiyan waxiina tudhiruun, cashigina waa dee casarkii laga dhigo, xiina tudhiruuna waqtigaa dahiirada marka gelaysaan weeye macnuhu. Ee waxa weeyaan taas lagaba dhigo salaadii baaba dhane. Macnuhuna waxa weeyaan fa subxaanallaahi, macnaa Ilaah baa nasahanay, idinku nasaha waqtiyadaas rabbigii tasbiixdiisii iyo xamdigiisii la kaalaya. Fa subxaana Allahi, Ilaah baa nasahan xiina tumsuuna waxiina tusbixuun. Walahu alxamdu, Ilaah waxaa u sugnaaday xamdi iyo ammaan fi samaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulka iyo dee ahla asamaawaati waalardiba waa kuwa ku xamdiyaya. Wacashiyan intan walahu alxamdu markaas kolley wacashiyan waxay ku cadfan tahay xiina tumsuuna waxiina tusbixuunadii. Walahu lxamduna ictiraad baabay noqon ama jumlooyin soo dhex galay oo marka Ilaah baa nasahan xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna, macnaa Ilaahay nasaha tasbiixdiisa la kaalaya subaxdii iyo galabtii iyo wacashiyan waa zawaal, bacda zawaalun weeyaan, ama waa gelinkii dambe, casarkii baaba soo gelay haddii salaadaha la yidhaha, ama waa galabtii. Iyo waxiina tudiruuna ay tadkhuluuna fi dahiirati wey, marka aad gelaysaan waqtiga duhurka aad gelaysaan, tudiruun macnaa tadkhuluuna fi dahiira. Yukhriju alxaya, Ilaahay wax nool buu ka soo saarayaa min almayiti, ruux dhintay ama wax dhintay buu wax nool kaba soo saarayaayo. Dee waxyaalihii ay kuba fasireen maxaa kaba mid ahaa? Imaka meydkii oo kale haddaan nudfadii eegno, manidii oo kaleo dee haba yidhaaheen xayawaan monguyaa kuba soo noole, dee waxaa imaka noloshiisa aan arkayna maaha, waa tan aynu kaba abuuranay.
Ee lagaba abuurmayo. Waxaaba jirta xubuubtii waa firidan ama dee waxaan aan beerano dee zaracaasaaba kaba soo baxaya. Taasoo kale waxyaalahay kuba fasireen waxaa kaba mid ah ruuxii gaalka ahaa inuu ruux muslima dhalo. Barhkood bacda salaf ay kuba fasireen Cikrima iyo Abujahl ay iskuba fasireen. Waa Cikrima saxaabiga jaliilka, aabihiina Abujahl uu ahaayo, wax dhintay oo gaalnimo la dhintay ama fisqi la dhintay ama dee taasoo kale oo ruux ama dee mu'min oo taqi uu ka soo baxo, ruux bal maalan saalix uu kaba soo baxo. Bal markaa taasoo kalena waa umuuraha adigu tafsiirka iska ballaadhan. Yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxayi, taasna waa cagsigii, kii noolaaye iimaan iyo taa ku noolaayo gaalba dhala ama faasiq dhala ama ku aan dariiqiisii hayn dhala oo kale. Waxyaalaha kale ee dee kuwii hore ay kuba fasireen, dee jawaanibtii horeen soo qaadnay iyadna cagsigeedii baa imanaya. Wayuxyi alarda bacda mowtiha, ilahay muxuu uhi wakadalika saa haddaba waxyaalaha Ilaahay u soo kala saarayo ayaa tukhrajuuna laydiin soo saaraya xabaalihiinni iyo taasaa ugaba soo baxaysaan. Umuuraha ku cibro qaata weeye. Baxiga dambe laysa soo saaraya, khuruuj min alard iyo khuruuj min alqubuur, dee kuwaasunbuu la mid yahayba. Ilaahay kuwaa soo kala saaray ayuunbaa idinkana idinsoo saari doonaa. Haddaba markaa xadiidku muxuu ahaa? Ruuxa intaa yidhaaha subaxdii adraka uu gaadhaa maa faatahu fii yowmihi daalika, maalintiisaa wixii dhaafay oo ujeedada haddii waxyaala ay ka habsaameen awraaddiisii khayr uu laba iman lahaa, thawaabkiisii buu helayaa. Waman qaala huna, ruuxa intaa yidhaha xiina yumsi markuu galabaysto, adraka maa faatahu fii leylati, wixii habeenkiisii dhaafay camaluu laba iman lahaa habeenkiisii dhaafay ajrigiisii iyo thawaabkiisii ayaa Ilaahay kuba siinaya. Adraka maa faatahu fii leylati. Lam yudcifu Abu Daawuud, saas buu yidhi. Waxaana xaafid leeyahay waayo sanadkiisa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Baylaban oo aada u daciifa ayaa ku sugan, bal Maxamed iyo aabihiiba waa daciif, suu Dahabi Mundir yidhaahana labadooda midna lama xujaysanayo. Ee aamuska Abu Daawuud uu kaba aamusay waa min baabi fadaa'il alacmaal weeye. Xadiidku waa daciif baan leenahay ee waa fadaa'il alacmaal baabkeeduno waa kan sheegayaba Nawowi. Waqad adcafahu, wuu daciifiyey Albukhaariyu fii taariikhi wa fii kitaabihi kitaabi ducafaa, taariikhdiisa iyo kitaabkiisanu dadka ducafada uu ku ururiyey labadaba uu ku daciifiyey. Laakiin Abu Daawuud waa kan ka aamusay. Aamuskaasi waa ma xadiidka min baabi alfadaa'ila, laakiin xadiidku waaba daciif weeye. Bal kan baan yar raacinaya. Warawaynaa fii sunani Abi Daawuud can bacdi banaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam waradiya canhuna. Sunanta Abi Daawuud waa rasuulka Ilaahay hablihiisii mid kama mida. Dee kolley hablihiisiina waan wada garanaynaayo, dee Faadima ayaa ugu dambeysay, waa taa Ruqayiya, Umu Kulthuum iyo Zaynab waa hablihiisii, laynooma magacaabin. Haddii bal haweeneydan u shaqaynaysay ay saxaabiyo tahay, kuwa horeba waa lagu fasiri karaa saa Ruqaye iyo Zaynab iyo Umu Kulthuum iyo haddii aanay saxaabiyad ahayn haweeneyda xadiidka ka warinaysay, kolley waa ruux majhuula, waa ninka xadiidka warinaya hooyadiibuu kaba warinayo u shaqayn jirtee ay Faatimo noqotona, Faatima rasuulka Ilaahay way ka dambayso. Dee hadday haweeney dabadeed markaa timi ay tahay rasuulka Ilaahay, dee taabiciyad baabay noqone. Calaa kulli xaalin gabadhan laynooma magacaabin oo magaceedii ma hayne. Can bacdi banaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam waradiya canhunna ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yucallimuhaa mid bara, waa hablihiisaa mid kaba mida. Fayaquulu wuxuu odhanayay: qulii xiina tusbixiina subxaana Allahi wabixamdih laa quwata ila billah maa shaaa allahu kaan wma lam yasha lam yakun aclamu ana allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaada bikuli shayin cilma. Macnaheedu waa inoo daahire, taas dheh. Fa inahu shaniya man qaalahuna, kelimaadkaas waxa weeyaan ruuxa yidhaaha iyo dikriga, xiina yusbixu markuu waa beriisto, xufida waa la ilaaliyaa xataa yumsiya ilaa uu ka galabaysanayo gelin dambe uu ka gaadhayo ama galabba. Waman qaalahuna, ruuxa yidhaaha adkaartaas iyo dikriga xiina yumsi, xufida isna waa la xifdiyaa xataa yusbaxa ilaa uu ka waaberisanaya. Bal kolle xadiidka sanadkiisa dee khaasatan haweeneydan iyadu warinaysa laga soo warinaya leey way u shaqaynaysay oo kale iyo ma hayno. Hadday saxaabiyata ishkaal ma jireene, laakiin waxa weeye dee taas inaanay ahayno waa suurtagal oo xadiidka laftigiisa qaraabo ama matiga suu xaafid kaba cabiro dacfi baa jiree. Laakiin bal adkaartii kale ayuu kaasna inoogu biirayaa. Kolleyna adkaartii way noo sii socotaa, wuxuun baan ka doordooranaynaayo Kolley inaan dee xadi ku yeelano subaxdii iyo galabtiiyo markaan seexanayno, rasuulka Ilaahay itibaacii baa ku sugan, ajri baa inoogu sugan, dikri iyo xus aan Ilaahay xusayno weeye. Waxyaalahan dee badbaadadu ay kuba sugan tahay ama wax kale aan kuba helayno ama aan kuba badbaadayno, badbaadadiibaa inoogu sugan. Ee ruuxu bal markaa inuu kolley xadi ku yeeshay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.